Shidaalka ayaa ah lafdhabarta dhaqaaqa gaadiidka iyo mishiinada kala duwan ee ku shaqeeya shidaalka, iyadoo la og yahay in wax shidaal haba yaraatee aan weli dalka gudihiisa laga soo saarin, oo dhowaan la bilaabi doono sahankiisa kadib markii ay shaaca ka qaaday shirkadda saliidda ee Genel Energy inay ka bilaabi doonto Somaliland sanadkan dhammaadkiisa sahaminta shidaalka. Haddaba si aanu ugu kuurgallo ka ganacsiga shidaalka, waxa aanu saaka booqanay shirkadda Shell 707 oo ah shirkadaha ugu caansan ee keena shidaalka magaalada Burco. Waxa aanu la kulannay maamulaha shirkadaasi, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Yurure, oo ugu horreyn aanu wax ka weydiinay inuu warbixin kooban naga siiyo shirkadooda Shell 707.
Adeegyada aanu qabano waxa ugu muhiimsan shidaalka oo aanu iibino muddo imika laga joogo dee dhowr iyo toban sano, 18 sano waa gaadhaysaa ayaanu ka shaqaynaynay. Waxaananu dadka had iyo jeer ugu dadaalaa inaanu dee ka iibino shidaal jaban oo nadiifa, tayadiisuna ay wanaagsan tahay. Waxa weeyaan markaas muhiimadeeda koowaad waxa weeyaan waa iibinta shidaalka. Waxaa markaas noo labaysaa dee in waxyaabaha degdega ah ay dee ka helaan dadku kaalmaha shidaalka ay ka helaan, sida meel dee iska supermarket oo kale oo dadku ay wax ka iibsan karaan, waxyaabaha tenistafka, sharaabyada, biyaha, waxyaabahaas ay magaranaysaa ay isticmaali karaan. Waxaa kaloo iyadana jirta qeyb kale oo ah qeybtan car washka ama leebaajada, hadba sida ay dadku u yaqaanaan. Haddii aan af Soomaali caadi ugu sii ballaadhana, waa meesha gawaadhida lagu qasaalo weeyaan. Marka iyana way jirtaas. De markaas ganacsiga aan ka shaqeynaa intaas ayuu ka kooban yahay.
Mar aanu wax ka weydiinay inuu jiro shidaal loo yaqaano shidaalka cad oo cillad ku keena gaadiidka, waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkasta oo yani anagu aanan iibinin shidaalkaas, magaranaysaa, gawaadhida dee waxyeelaa, haddana haddaan si kooban aan faahfaahin uga bixiyo, horta dhibaatada shidaal, had iyo jeer shidaalka dadku ay ka cawdaan waa shidaalka laga keeno Boosaaso ee foostooyinka lagu soo qaado. Problemkuna ma aha shidaalka laftiisa, laakiin waa agabka lagu soo qaaday foostooyinka oo yacni waxyaabo kimika oo ku jiray. Dadka dee Dubay baa laga keena, dadka Dubay kasoo iibsaday, iyadoo kimikadii aan si wanaagsan uga nadiifin shidaalkii kusoo shuba. Dabeedna waxa weeye kimikadaasi foostadii bay ku jirtaa, shidaalkiina waa lagu soo shubayaa, guntay fadhiisanaysaa. Marka hadhow shidaalkii marka foostada laga wareejinayo, haddii aan laga taxadirin oo qofku aanu ka taxadirin marka ku shubayo, dee waxa kale weelkii labaad ee lagu shubayey ayay gaadhaysaa. Markaas problemku waxa weeyaan maaha shidaalka laftiisa, waxa weeyaan agabka lagu soo qaaday foostooyinka, waxyaabaha ka hadhay kimikada ee ku jira ayaa problemka keenaya. Dabeedna waa xabag bay noqotaa, xabagtaasina dee waxa ay magaranaysaa marinada shidaalka ee gaadiidka ayay waxyeelaysaa.
Qaar ka mida ganacsatada keenta shidaalka dalka ayaa iyagu ku sii iibiya si tafaariiqa. Arrinka ayaa ku yeeshay saameyn ganacsatada kaalmaha shidaalka iyagu sii tafaariiqiya. Isagoo Mudane Cadow Yurure qodobka ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waqtigii hore ganacsigu wuu kala xadaysnaan jiray oo waxa weeyaan dadka qof wuxuu ahaa exporter, waxa weeyaan soo dejiye, qofna wuxuu ahaa wholesaler oo wuxuu kasoo iibsanayay, magaranaysaa, meesha dekeda ah ee markaa waxay kasoo degayaan. Qofka saddexaadna waxaa qofka magaalada loogu keenayo, isagu retailer buu ahaa. Marka berigii hore waxaa loo kala odhan jiray, dee waxay kala lahaayeen dee liisamo kala gaara bay kala lahaayeen, qolana qolada kale umay gudbi jirin. Macnihii qofku hadduu exporter yahay wholesaler muu noqon jirin, oo isagoo dabadda ka keenay haddana Burco muu keeni jirin, oo de waxa weeyaan Berbereyntu ka keena haddana Burco. Laakiin iminka nasiib darrada jirtaa waxay tahay shirkadaha waaweyn ee exporterka ee ka keena dibadda wax ayaa haddana halkan nagula baayac mushtareeyay, oo waxa weeyaan kaalmo ay ku leeyihiin Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba ay ku leeyihiin, oo sida anagu aan u tafaariiqeyno ay ugu tafaariiqeeyaan. Taasina waa mid u baahan in dee loo sameeyo kala xadayntii ganacsiga oo dee magaranaysaa dee siyaasad cad wasaaradda ganacsigu inay kasoo saarto ay muhiimta.
Waxaa jirtay waa hore shirkad xuurta ku haysan jirtay keenidda shidaalka oo magaceeda la odhan jiray Total, balse iminka ay shidaalka keenaan ganacsato dhowra. Haddaba sidee bay u arkaan ganacsatada shidaalku arrinka? Waa kan mar kale Xamse Maxamed Cabdi Cadow Yurure.
Wallaahi haddaan kaaga warramo shirkadda Total, annaga qoladayada ka Burco ahaan ee shidaalka ka ganacsada, Waxaan u naqaanaa Total marka lasoo hadal qaado waxaan idhahnaa dhegdheer dhimata dhulkii nabad.
Ilaa iyo inta saliid laga soo saari doono dalka, waxa uu muuqdaa shidaalku mid sicirkiisu cirka kusii shareermaya. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu daran ka ganacsiga shidaalka oo khatar ku haya gaadiid badan shidaalka loo yaqaano shidaalka cad oo curyaamiyey gaadiid badan. Kaalmaha shidaalka qaarkood ayaa u miisa gaadiidleyda shidaalkaasi iyagoo aan dhaadsanayn, taasoo ku keenta gaadiidleyda khasaare baaxad leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro.